Qolad baan eegay, Adna iyo Amiira maba wada hadlayaan. Adna iyo Amiiro maba wada hadlayaan, isku meel ma fadhiyaan, isku wax ma duubanayaan. Sababtu maxay tahay? Inantii Adna war ayaaniita waa layga daran yahay. Adna Channel iyo Amiira mabay wada hadlayne. Adna Channel iyo Amiira, Ilaahay beentu waa ka xaaraane, ayagoo wada hadlaya hal mar ma arag. Amiira markay xagga sare ee stageka saarnayd, Adna dhulkay taagnayd. Markay fadhfadhiyeen Amiire iyo waan dubay, Snapchatkan soo geliyay xanta Amiire iyo iyaga oo fadhfadhiya meeshooda, Adna Channel waxay fadhiday 18, 28 kursi koonaheeday fadhiday. Ayagoo wada hadlaya ma arag. Dhibaatadu maxay tahay? Tala halka far baa ku gudan. Waan keenayaa caawa markaan hadda baasta yar iyo bariis yar oo cuno, caynbacaan yar iyo salaatoon yar ma cuna, maskaxdaan u dejinaya hadda halkan baan.
Welcome back to my channel. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan oo qaaliga ah. Soo dhawaada updatekeen toos oo noogu soo laabtay. Alxamdulilah, Ilaah waana soo caafiyey. Isbitaaladiina magaalada way buuxaan, haloo duceeya intii xanuunsan, Allaha caafiyo. Diiradda waxay saarneed maalmahan Maleesiyo, saawado ogeedeen baraha bulshada hadalhaynta waa maxay saakay aan maqli jiray Maleesiya saaran tahay. Arrinta adkaatay oo fogaatay ee mareysaa. Waxaan arki jirnay xalfada marka la qabo saxaafuu khudbeynayo oo stageka saaran oo waxaan ku dhahay asiga microfonka haysto oo waxaan ku dhahay dadka mid mid loo soo dhaweynayo, laakiin xali staffaa la kala watay. Hadna staffkeeda wuxuu ahay Saxaaf iyo waxaan ku dhahay saaxiibadeed oo gadaal ka socotay. Amiirna staffkeeda waxay ahaayeen wiilashii ayada la dhashay iyo Ceedo iyo iyada asxaabteedii ahaayeen. Marka laba qofood oo isla dhalatay oo staff kala samaystay xalay arkeen arrinta. Qoraalka intaan soo saari doona bahasha Adna ay soo qortay, magacyada iska dhex darsoomaya. Adna waxay soo boosti garaysay: "Aabbo, Ilaaha kuu naxariistay," dhahday, "adoo wiil ii dhalin ayaa iga dhimatay." Sorry horta Adno, kuwii hooyadaa dhaleen iyo kuwii aabahaa dhaleen waa isku kaamid. Cadow ha ka dhiganin wiilasha adiga kula dhashay, cadow ha ka dhiganin. Ninka adiga ku qabane sida uu dhexdhexaadi laheeday oo waxaan ku dhahay labadaas faamil, ninka adiga ku qabo ciddaa sida u gaaran adigaa ka shaqey karo, adigaa dadkaas heshiisii karo, wax walba adigay kaa go-an, adigayna kaa xirmaan. Marka maanta inaa aad tiraahid ilmihii wiilashii adiga kula dhashay oo laga yaabay adiga qaarkood inaad soo korsi soo xambaartay, maanta inaa hooyada inaa ka safatid oo aabaha qabri ku jiro maanta aa caloosha ka huraysid, wax fiican ma ahanaa dhihi lahaaye. Muuqaalada xali meesha ka socdana aan wax fiican miila ekeen. YouTube-ka Adna waa soo duubtay, waa soo daawaday aan dhehe gabdhood. Amiira waxaa la guddoonsiiyey bilad oo abaalmarin ah. Adna sooma dhigin YouTube-keeda. YouTube-ka Adna wax Amiire layiraah ma aysan ka dhex muuqan. Wiil yar oo habarir u tahay Adna bahashi Amiira ah caloosha huriyey. Hal mar inuu istaagay habarirtiis marka bilad lasii oo u sacbiyey. Wallaahi waxaan ku dhahay xali meesha taagtaag weynaa ka jira. Ani ma fahmin arrintan. Arrintan arrin family horta lama soo dhex galo. Arrinta markay arrin family tahay, ayaka inay ku koobnaataa fiican. Balse wixii hadda baraha bulshada yimideen, waxaan arkaynaa arrinta in ay Adna iyo Amiire ay isdagaalsan yihiin. Maxaa yeelay Adna iyo Amiire waxay ahaa jireen far iyo faraanti amay kala haraan, fartaas iyo faraantigaas ay ahaa jireen ilaa labada kun iyo maxay ahayd 18 ilaa intaan Adna iyo Amiire waa aqaana. Amiire iyadoo yar oo caataa kasoo dhex muuqa jirtay channelka Adno. Alxamdulilah, hadda waxay noqotay Amiiro hooyo waxay noqotay. Waxaan ku dhahay kaala iska arag gabar yar oo waxaan ku dhahay maasha Allah oo dadaaleyso oo ina wax qabsato, horumar inay isgaarsiiso jecel. Waa aragtay faamilkeeda Malaysia wada keentay. Waxaan ku dhahay cidda dhan, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa gabar yar markaa fiirisid, waxaan ku dhahay gabar da'daas jirta ama wiil ama dhalinyarada hadda sanadkan lagu jiro, qof waa yar tahay sidaas ina faamilkiisa u garab istaaga, sidaas aan u jeedno ugu dhaqdhaqaaqayo. Marka waxaan dhihi lahaa horta arrinta markay arrin family tahay ma fiicno. Adnana wax walba ayaday ka go-an, ayadayna ka xirmaan. In ay labadaas family ay soo dhex gasho ninkeeda iyo walaalaheed Iyo ayada hooyadeed inay soo kala dhex gasho arrinta ma fiicneen. Xitaa waxaa maqlayay qaxwaha ku daadatay maamada, cuntadii oo firdhiyay Saxaaf ee qaxwadii ku daadataa la maamada. Xitaa video la wareejinaya waxaa arkay Amiiro ooynayso, codkeeda ku dhex jiro. Marka wallaahi arrintan arrin aan fahmi karna ma annaga horta meesha ma joogno, wixii jirana Ilaaha naga og. Laakiin annaga waxaan u jeednaa inta baraha bulshada la keenay. Waxaa arki jirnay walaalo isjecel, isgarab taagan. Walaalo isgarab taagna waa kala safteen. Waxaan arkaynaa qaar Amiiro oo la saftay oo Amiiro u wada go-een iyo Idnoo kaligeed ah. Adna iyo Saxaaf oo isdaba socda unbaa aragnaa. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa horta inuu faamilkaas maslaxa kheyr qabta Ilaahay dhex dhigo, balse weji fiican kama soo socdo. Adna markay labada dhinac fiirisay waxay tiri ilmahayga iyo aabahood, cidan kaleentana Adnay kasoo horjeesteen. Marka ma aqaan arrinta meeshay ku dambey doonto, ma aqaan. Haddii fayuus ay idinka tahay naga soo gabagabeeyo oo waxaan wax jiraba ay ahayn. Horta af daboolan dahab aa lahay, cidda afkooda kulli dhaga hadal ma intaan kii ahayn, misena wax lasoo duuduubayo markaa aragno afka waa qabsadeen. Yar Maxamed leeraaha un waxyaaba Adna markay ay qoraal kasoo qortay, asina qoraal kale kasoo daba qoray oo dhahay walaasheenaa tahay, waana ku jecelnahay. Marka Adna weli waa qaldantahay ani ku dhihi lahaa. Maxaa ku qaldantahay? Wiilashii adiga kula dhashay, dadka waxay dhahaan hadda aabaha ilmaha oo dhalay iyo hooyada ilmaha ee dhashay, dadka badanaa waxay jecel yihiin hooyada ilmaha ee dhashay. Marka hooyada macaan ilmihii ay ku dhashay ku garab taagan, marka ha ka hor imaanin. Intaasoo qof qaladka ma wada lahan, ha ka hor imaanina dhihi lahay aniga Adno. Ninkaadane adigaa ka celi kara cidda, wax walba adiga kaa go-aanan ku dhihi lahaa ani. Balse wuxuu kusoo gabagabeynaa maslaxa kheyr qabta Ilaahay idin dhex dhiga adiga iyo faamilka dhanba.